Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa oo runtii mahad u celinayaa maayarka degmada Boorama, barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka, isku duwayaasha ka soo qayb galay xafladdan, labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, xildhibaanada oo runtii ay nagala joogaan rag firfircooni, bahda runtii caafimaadka. Inkastoo waxaan u malayaa saaxiibkay Jeeka bahdiisii waxbarashaduna ay joogaan, iyagana waan u mahad celinayaa, iyo akhyaarta kale ee runtii ka soo qayb gashay maanta xil wareejintan aynuu joogno ee hosbitaalkii Borama Regional Hospital. Ugu dambaynna bahda saxaafadda ayaan iyadana u mahad celinayaa. Mahadcelinka sokow, maanta farxad bay runtii noo tahay mar haddii aan ognahay sida laga soo wada dhawaajiyey labo mas-uul oo macallinna isku ahaa, saaxiib dhowna ahaa, akhyaar soo wada shaqaysayna ahaa, inay xilka maanta isku wareejiyaan. Ka isku duwa ahaan aniga wax iiga mudan ma jiro maanta Doctor Aadan oo agaasimaha cusub hosbitaalka iyo Doctor Gahayr oo agaasimihii hore ah inay anigoo la jooga maanta xilka isku wareejiyaan. Runtii farxad gooniya ayay ii tahay. Hadal badan kolley odhan maayo oo wakhtigaa inagu kooban. Doctor Gahayr wax badan baa lagu xasuusan doonaa siday saaxiibaday ka dhawaajiyeen. Maaha oo keliya nin aan odhan karno keliya wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, waa dhakhtar caafimaadka khaas u ah. Waxaan ognahay communitiga inteeda kalena waxqabadka uu u qabanayo inay og yihiin oo ay ka kow tahay haddii contribution loo baahdo, haddii baahiyaad bulsho oo gooniya ay yimaadaan inuu qayb ka noqdo mar kasta isagana uu jecel yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xasanaadka ugu daro, wixii dembiyow lahaana ugu dhaafo. Aadan waan soo dhoweynayaa. Kolley waa nin dhallinyaro ah, waa ninaan akhyaarnahay, waa saaxiib dhowna waa nahay, in badanna waan soo wada shaqaynay, hadday xagga jaamacadda tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Hawshase maanta aan u wada joognaa waxa weeyaan hawsha dhakhtarka iyo emergencyga aan ka shaqaynayno. Maalintii halkan xilka laygu wareejinayay bil ka hor bay ahayd. Kolley dardaaranka laysiiye wuxuu ahaa isku duwo keliya ahaan mayside, laakiin isku duwo emergency baa tahay. Weli tii baan ku jirnaa. Ma aha bahda saxaafaddu, bahda caafimaadku in la yidhaahdo dul ahaan caafimaadka ayay ku fargaraynayaan. Sida uu Gahayr sheegay, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, waxa laga wada shaqaynaya waxa weeyaan waa emergency. Emergency waxa kow ka ah waa hosbitaalka. Waad aragtaan, waa meesha keliya hatee dadka lagu baxnaaniyo. Maanta hawsha COVIDka ku jirta dadka uu asiibo, waxaan ognahay dhibaato badan inay hosbitaal ka taagan tahay, haddii gobol tahay iyo hadday degmo tahayba. Laakiin arrinta dhaafsan maamulka waxa weeyaan bulshada ree Awdal ama degmada Boorama wax badan kama warhayaan. Xaqiiqda markaas ku sheegno, maalinta halkaa la soo dhigo ayaa communitiga la socda qofku ay ogaadaan xaaladdu siday tahay. Haddaan nahay annagu bahdii caafimaadka, marnaba hagar la'aani ma timaaddo, mana jirto, mandatekeygana kuma jirto inaan waxaan awood hayno inaan ka reebno qofkaan u adeegayno. Laakiin farriintaan u dirayaa waxay tahay communitiga haddii la doonayo, haddii ay jirto, haddii baahi loo qabo, yayna iman maalinta u dambaysee, waa in markeega hore la ogaado. Keliya waxaan halkan ka xasuustaa oon guddoomiye uga mahad celinayaa oon maanta tan kaga faa'iidaysanayaa guddida abaaraha oo wax badan nagala qayb qaadatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay sii jiraan caafimaad qab iyo cimrigoogoo sii dheeraada. Maayarka degmada oo runtii isaga lafdhabar maanta u ah gobolka, gaar ahaan degmada caasimadda u ah, isagana waan u mahad celinaynaa. Communitiga kalena waxaan leeyahay, maadaama degmadii aynu joogno caasimadda gobolka ahayd wax badan bay caafimaadku tabayaa, gaar ahaan bulshadii, waa inay bulshadu ay fiiro gaara u yeelato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.